Waxaad qabsanayso qabso. Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal, oo aamusay oo shib yiri oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen qaarkood.
Waa tahay, muuqaalkan haddii aad xasuusato waxa uu ahaa kulan ay ka soo qayb galeen dad badan oo uu Fahad Yaasiin, oo hore u soo noqday la taliyihii amniga ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku falanqeynayey ictiraafkii ay Somaliland heshay 26-kii bishii 12aad ee sanadkii galbaday 2025-kii. Hadalka Fahad ee hadda muuqaalkan waxa uu xusayaa in uu jiro siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn oo isagu ka soo horjeeda, islamarkaasina aan aqbalsanayn aqoonsiga Somaliland in uu jiro, isaga oo qariyey magaciisa iyo sidoo kale xogtiisa gaarka ah, kadib markuu ka codsaday ama uu ka cabsaday kacdoon ballaadhan oo uu siyaasigani ka wajihi karo ra'yil caamka dadka reer Somaliland. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, islamarkaasina aan iftiimin doonaa cidda dhabta ah ee uu Fahad Yaasiin ka hadlayo iyo sababaha keenay xilligan in siyaasigaasi uu noqdo mid Somaliland shacabkeeda ay ku baraarugaan dhagaraha qarsoon iyo xidhiidhka cusub ee ka dhex biloomay Fahad Yaasiin iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi, oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda ka mid ah kuwa Somaliland siyaasadeeda sida weyn uga caanka ah. Haddaba muuqaalkan waxaan sidoo kale ku falanqeynaynaa islamarkaasina ku laraynaa khudbad siyaasadeedkii uu shalay toole Maxamed Ibraahim Qabyatire la wadaagay shacabka Somaliland ee ku aadanaa in Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbigiisa Kaah ee isagu gacanta ku haysto ay dhammaantood ka naxeen aqoonsigii Somaliland ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka keenay gumaystaha Israa'iil. Muuqaalkan si guud ayay saaxiibayaal ugu falanqeynaynaa qodobkaasi. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, share, like, asxaabtadan la wadaag. Fahad Yaasiin dabcan waxa uu si aada uga falanqooday arrinta aqoonsiga Somaliland oo ku tilmaamay mid halis ku ah gobolka Geeska Afrika, isagoo sidoo kale sheegay in madaxweynaha hadda joogay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu yahay khaayin xataa khiyaamay qeybihii kala duwanaa ee taageersanaa ay ka mid ahaayeen dalalka Qatar iyo Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo isku ogaayeen in ay ka wada hadlaan malaf la xidhiidha midnimada Soomaaliya iyo sidii dowladda Somaliland iyo shacabkeeda mar kale loogu dabaali lahaa inay qayb ka noqdaan in ay dadka reer koonfurka wax la qaybsadaan. Laakiinse Fahad Yaasiin waxa uu intii uu ku jiray barnaamijkaasi si cad u sheegay in mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo uu magaciisa qariyey, sidoo kalena uu sheegay in uu aqoonsiga kasoo horjeedo uu jiro. Siyaasigaasi badanaaba shacabka Somaliland waa ay garan waayeen, sidoo kalena waa ay ka aamuseen intooda badan. Laakiinse maalinimadii shalay toole Qabyatire, oo isagu ah nin xogogaal ah, sidoo kale xog badan og, ayaa markii koobaad bannaanka soo dhigay xog ka qarsoon guud ahaan shacabka Somaliland, taasi oo ah in siyaasiga Maxamuud Xaashi uu yahay nin ka xun aqoonsiga Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israa'iil, sidoo kalena diidan in aqoonsi ay Somaliland ka hesho gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale caalamka, dhowr sababood oo isaga u gaar ah. Kadib markuu ku sababeeyey oo uu arkay in aanay halkaasi maslaxad ugu jirin, waxa uu go'aansaday gebi ahaanba in aanu aqoonsigaasi soo dhoweyn. Inta aa xasuusataan, xisbiga Kaah si cad umuu soo dhoweyn mowqifkiisa, gaar ahaan Maxamuud Xaashi, laakiin Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo xubnihii kale xisbiga ku jirayba waxay sheegeen in iyaga dhankooda ay kasoo dhoweeyeen, sidoo kalena ay ku farxeen, laakiin siyaasiga Maxamuud Xaashi uu isagu si weyn uga xanaaqay arrimahaasi oo la xidhiidha damaca doorashooyinka soo socday Somaliland 2029 la xidhiidha, iyo sidoo kale damaca kale ee ku aadan in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu fursado kale u haysto in mar kale ay shacabka Somaliland doortaan. Arrintaasi aad buu uga xanaaqay Maxamuud Xaashi, sidaa saaxiibkii Maxamed Ibraahim Qabyatire uu sheegay. Laakiinse saaxiibayaal, maxaanad ka ogeyn islamarkaasina sida gaarka ah saaxiibada Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland ay hadda ugu baraarugeen dhagarta siyaasadaysan ee xubnaha kala duwan ee markan iyagu raadracaynaya inay xidhiidho siyaasad la yeeshaan xubno reer koonfur oo siyaasiyiin oo Fahad Yaasiin ugu horeeyo, taasi oo hadda u muuqata inay bannaanka u soo baxday. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa hore loogu eedeeyey tiraba dhowr goor inuu qayb ka qaatay qorshayaal lagu hagardaaminayo Somaliland oo ay ka mid yihiin wareejinta.
Inta badan gacan ku haynta hawada Somaliland, sidoo kale mashaariicdii kala duwanaa ee uu ka xantoobsaday mashruucii caanka ahaa Xumba Weyne, taasi oo kaliftay in guud ahaanba shacabka Somaliland ay siyaasigan ka aamin baxaan, sidoo kalena ay ku eedeeyaan in aan mas-uul lahayn, kuna takrifalay hanti dowladeed iyo sidoo kale qorshayaal magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu gaadhsiinayay biyo ku filan. Haddii aan ku horeyno qodobka koowaad ee ah in Maxamuud Xaashi dowladda federaalka Soomaaliya uu kala shaqeeyey in shacabka Somaliland iyo sidoo kale hawadoodiiba uu ku wareejiyo guud ahaanba dabcan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa si cad u caddaatay kadib markii uu isagu afkiisa ka qirtay in uu dowladda Soomaaliya kula heshiiyey in inta badan ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hawada lagu maamulo gacanta dowladda Soomaaliya, isaga oo muuqaalo badan oo uu leeyahay ay ka buuxaan baraha internetka ee ay Soomaalidu isticmaasho, ayaa waxa uu si cad u caddaynaya in isagu uu ahaa ninka sida dhabta ah u ogolaaday, wadaxaajoodna uga galay arrinta la xidhiidha in hawada Somaliland dowladda Soomaaliya gacanteeda lagu wareejiyo, taasi oo kaliftay inay qiimo sare ku kacdo kadib markii ay dowladda Soomaaliya shacabka Somaliland hadda ay kusoo rogtay arrimaha la xidhiidha dabcan e visaha oo ilaa iyo hadda ay shacabka Somaliland ku dhiban yihiin. Waxay u muuqataa in siyaasiga Maxamuud Xaashi uu yahay siyaasiga keliga ah ee wada boogta ah, islamarkaasina shacabka Somaliland gebi ahaanba ay aaminsan yihiin in aanu isagu lahayn heer uu ku gaadho mansabka ugu sarreeya siyaasadeeda Somaliland, laakiinse uu isagu weli rajo ka qabo inuu Somaliland ka noqdo hoggaan siyaasadeed. Shalay tole Maxamed Ibraahim Qabyatire waxa uu si cad u sheegay shakhsiyadda dhabta ah ee siyaasigaasi, isagoo ku eedeeyey inuu yahay siyaasi aan axdi iyo ballan iyo weliba sidoo kale aragti siyaasadeed lahayn, laakiin uu yahay siyaasi ka aradan anshaxa Islaamka, sidoo kalena ballan iyo wacadna aanu lahayn. Haddaba Somaliland markan gudaheeda waxaa ka biloomay tartano siyaasadeed oo u dhexeeya badi xisbiyada mucaaradka, kuwa muxaafidka, kuwaasi oo markan iyagu raba in ay dib u qorsheeyaan qorshayaasha kala duwan ee siyaasadda Somaliland ay ku hananayaan, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in waqti xaadirkan siyaasadda Somaliland ay markan gaadhay halkii ugu sarraysay. Waa tahay, muuqaalkan haddii aad xasuusato waxa uu ahaa kulan ay ka soo qayb galeen dad badan oo uu Fahad Yaasiin, oo hore u soo noqday la taliyihii amniga ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku falanqeynayey ictiraafka ee Somaliland heshay 26-kii bishii 12aad ee sanadkii galbaday 2025-kii. Hadalka Fahad ee hadda muuqaalkan waxa uu xusayaa in uu jiro siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn oo isagu ka soo horjeeda, islamarkaasina aan aqbalsanayn aqoonsiga Somaliland in uu jiro, isaga oo qariyey magaciisa iyo sidoo kale xogtiisa gaarka ah, kadib markuu ka codsaday ama uu ka cabsaday kacdoon ballaadhan oo uu siyaasigani ka wajihi karo ra'yil caamka dadka reer Somaliland.